Waxaa waddanka Jabuuti ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo ka mid ahaa ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya. Marxuum Jaamac Maxamed Qaalib ayaa ku geeriyooday caasimadda Jabuuti, gaar ahaan isbitaalka militariga, waxaana maanta meydkiisa loo dhoofiyey magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu aasin doono. Marxuumka meydkiisa waxaa eerboorka magaalada Jabuuti geeyey mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Jabuuti oo ay ka mid yihiin wasiirka waxbarashada iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka waddanka Jabuuti. Waxaana la sheegay in ahalkiisu ay dalbadeen in meydkiisa la geeyo magaalada Hargeysa, halkaasina lagu aaso. Xildhibaan Cumar Naalatuur oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka tirsanaa dowladda Jabuuti ee ayraboorka geeyey meydka marxuumka ayaa tacsi u diray ahalkii uu ka geeriyooday marxuumku iyo sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Xalay ayuu geeriyooday generaalku. Waxaan tacsi aan ka gaarsiinayaa ehelkii, reerka iyo faamiligiisa oo idil. Tacsidaasi waxay ka socotaa dowladda Jabuuti, khusuusan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele iyo murwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaanu tacsidaynaynaa reerkii, faamiligii. Waxaa halkan aan ku hadlayaana wasiirkii Mustafa oo garab jooga. Xalay makhribkii ilamaa xalay labadii iyo barhkii iyaga nagala howlgalay sidaan aan saaka ay noogu suurtuubi lahayd inaan meydka aanu diyaaradda saarno.
Waxaa kaloo ka tacsiyeeyey, Allah u naxariistay, geerida ku timid marxuum Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay taliyaha booliiska waddanka Jabuuti.
Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska qaranka ee Jabuuti iyo magacaygaba, waxaan tacsi u dirayaa janankii ku geeriyooday Jabuuti, Jaamac Maxamuud Qaalib oo loo yaqaano Jaamac Yare. Waxaan u baryayaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhad walahu ma acطaa, wakulu shayin cindahu bimiqdaar. Jenaraal Maxamed Jaamac Qaalib, Ilaahay naxariis jannaha ku manaysto. Wuxuu ahaa dee oday Soomaaliyeed oo soo shaqeeyey oo ummadda Soomaaliyeed macno badan runtii ugu fadhiyey. Geyiga Soomaaliya oo dhan baa laga yaqaanaa, laakiin dee maanta godkiisii buu tegey. Waa u ducaynaynaa. Wakhti wanaagsan buu dhintay, waa maalmihii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa inuu naxariista janno ku manaysto, Ilaahay inuu godkiisa u nuuro. Waxaan dee tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii baan tacsi u dirayaa. Waxa weeye maanta waxaa runtii qiimaha weyn ee wanaagsan ee aynu u baahanay waxa weeyaan taariikhdii uu ka tegey Jaamac in runtii aynu wax badan ka baranno. Bugaag buu qoray, waraysiyo dhaadheer buu bixiyey, wuxuu ka warramay ummadda Soomaaliyeed iyo taariikhdeedii buu ka warramay. Waxaan markaa leeyahay in aynu ka faa'iidaysanno wixii inooga tegey iyo waxyaabihii uu maaragtay laga baran karo. Markii ugu dambeysay ee runtii Muqdisho aan wada joognayna, Jaamac wuxuu ahaa bara jaamacadeed oo jaamacadaha Muqdisho, intii dambena Hargeysuu joogay, halkana dabadeedna la keenay. Geeridiisii xalay ayaa wakhtigiisii Ilaahay subxaana wa tacaala u oofsaday. Marka waxaynooga bannaan waxa weeyaan inaanu nidhaahno: inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma اغfir lahu warxamhu, allahuma akrim nusulah, allahuma wasic mudkhalah, allahuma taqabalhu fi saalixiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay ee dowladdii Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska. Waxauna xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii Soomaaliya, isagoo markii dambena noqday bare jaamacadeed. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.